Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka maanta maalintii afraad ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa xogta ku saabsan khasaaraha dagaalka, halka dagaalka uu ka soconayo, goobaha ay qabsadeen dagaalamayaasha weerar ku qaaday dalkaas Itoobiya. Waa kuma sargaalka hogaaminaya kooxda weerarka qaaday? Ma dhabbaa inuu kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida? Waa imise tirada shabaabka weerar ka qaaday? Sidoo kale ma dhabbaa in ay dagaalamayaasha dalkaasi weerar ku qaaday badankooda kasoo jeedaan kilinka shanaad? Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa Liyu Booliska oo saraakiil badan looga dilay dagaalkaasi. Magacyada saraakiisha la dilay iyo kuwa dhaawac ayaan sidoo kale xogtan daawadayaal ku eegi doonaa. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida, uu ka bilowday gurmad loo fidinayo ciidamada dhaawacmay iyo saraakiisha dhaawaca ah. Itoobiya waxay ka fikiraysaa inay diyaarado u isticmaasho dagaalka ay ku qaadayso kooxdaasi, iyana waanu eegi doonaa. Si guud daawadayaal, marxaladaha xilligan ka jira dalkaas Itoobiya ayaanu eegi doonaa. Dagaalka oo kusii siqaya nawaaxiga deegaanka Goday, wararkaas ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe maanta maalintii afraad dalkaas Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaan iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dagaalka uu jihooyin kala duwan ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkaas Itoobiya. Xogaha laga helaya dagaalka waa ayse soo tarayaan, iyadoona warar kala duwan ay soo baxayaan ay sheegayaan in dagaalka ay guulo ka gaarayaan dhinacyada dagaalamaya. Al-Shabaabka gudaha u galay dalkaas Itoobiya, gaar ahaana gobolka Afdheer ee Soomaali Galbeed, ayaa la sheegay inay gubeen gaadiidkii ay kaga gudbeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba kilinka shanaad, iyadoona wararka arrintaasi ku saabsan ay tilmaamayaan in sababta Al-Shabaabka ay u gubeen gaadiidkii ay ku safreen oo ay xuduudda kaga gudbeen ay tahay inaysan ahayn kuwo doonaya dib ugu laabashada goobihii ay kasoo duulaan tageen, doonayaanna in ay fariisimo ka samaystaan dhulka buuraleedahay dalkaasi Itoobiya. Shabaabka gaadiidka ay gubeen ayaa muujinaysa fariin loo dirayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la leeyahay shabaabkan ma ahan kuwo laabanaya oo waa kuwo doonaya inay markaasi fariisimo ka samaystaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Habeen hore shabaabku waxay saldhigteen tuulada lagu magacaabo Haluul oo u dhexeysa Goday iyo weliba Hargeele. Dhinaca kale, tuuladan waa tuulo aan lahayn wadooyin quman oo waa wadooyin raf ayay leedahay, waxaana la sheegay inay adag tahay in si dhab yar lagu gaaro halkaasi. Tuulada Siifaan iyo sidoo kale Afcad oo markii hore ay soo galeen ayay sidoo kale ku nagaadeen, waxaana la sheegay in halkaas ay markii dambe isaga baxeen maadaama uu yahay dhul bannaan oo aysan awoodin inay kusii nagaadaan. Warar kala duwan ayaa weli soo baxaya. Ciidanka Al-Shabaabka ee weerar ka qaaday waxaa hogaaminaya, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, saraakiil dhalashaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalamayaasha weerarka qaadayna waxay badankooda yihiin kuwo ka soo jeeda dhulka Itoobiya. Ninka hogaaminaya dagaalamayaasha weerarka qaaday waxaa magaciisa lagu magacaaba Cali Diyaar. Dhalashahanna waxa uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen, gaar ahaanna waxa uu degaa gobolka Jarar, caasimadiisa Dhagax Buur. Ciidanka weerarka qaaday ee Al-Shabaabka ah waxaa la sheegay in tababar 2020 ilaa 2021 ay ku qaadanayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waana dagaalamayaal muddo loo carbinayay inay duulaan qaadaan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan dagaalamayaashan in tiradooda u dhexayso 1500 ilaa iyo 1700 oo askari oo shabaabku ay diyaariyeen muddo sanooyina. Ciidanka dagaalka qaaday ee lugta waxaa hogaaminaya, sida xogta aanu helnay ay sheegayaan, nin dhalashaan ka soo jeeda beesha Garre, gaar ahaanna waxa uu ka soo jeedaa degmada Mooyaale. Afdheerna aad ayuu u kala yaqaanaa ninkan, dadka deegaanka ayuu sidoo kale aad u kala yaqaanaa. Waxay sidoo kale qeybta sirdoonka ee Al-Shabaabka weerarka qaaday hogaaminaya nin lagu magacaabo Maxamuud Cali, isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Colyahan ee Ogaadeen, waana nin safaro badan isagu horey ugu tegay magaalooyinka Ceelgari, Jarati iyo weliba Ceel Barde iyo sidoo kale Hargeele. Sidoo kalena waxa uu ninkan haystaa baasaboorka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waana nin inta badan isagu u socdaala dhanka Oromada marka uu soo gelayo deegaanka iyo marka uu baxayaba. Al-Shabaab ayaa xogaha laga helayo waxay sheegayaan xilli horeba ay diyaarsadeen simikaaro Etoobiyaan ah, kuwaas oo ay ka soo wacayaan madaxda sarsare, kadib markii ay dhanka deegaanka ay duulaanka ku qaadeen ay iyagu khadka isgaarsiinta markaasi laga jaray oo dowladda Itoobiya ay jartay.
Dhinaca kale, waxaa jira khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Inkastoo magaalooyinka waaweyn ee kilinka shanaad ay ka soconayaan gurmad ay sameynayaan shacabka, kuwaas oo iyagu dhiig u shubaya dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ee askarta iyo saraakiisha. Dadka qaar, gaar ahaana haweenka, ayaa iyagu sameynaya raashin ay markaasi ku quudiyaan askarta furimaha dagaalka ku sugan. Dagaalka waxaa xoguhu ay sheegayaan in lagu dilay saraakiil sarsar oo ka tirsan Liyu Booliska. Inkastoo xogta rasmiga ah dhammaan saraakiisha waxyeelada ay soo gaartay aan la heli karin, haddana qaar ka mid a magacyada saraakiishaas ayaanu xogtan ku helnay. Waxaa ka mid dadka dhintay nin lagu magacaabo, waa nin isagu markaasi lagu magacaabo Cornel Weli Xarbi, oo isagu ka mid ah saraakiisha sarsare ee kilinka shanaad. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jira Deeq Xuseen Xareed oo isagu ku geeriyooday dagaalkii Afdheer, waxaana lagu sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee dagaalka ku dhintay. Sidoo kale saraakiil badan ayaa iyagu ka mid ah kuwa dagaalkaasi ku dhintay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, lamana soo koobi karo. Saraakiisha kale ee xoguhu ay tilmaamayaan ee dagaalka lagu dilay 4ta maalmood soconaya waxaa ka mid ah Korneel Cabdulaahi Xasan oo isagu ahaa taliyihii isagu labaad ee ciidamada Liyu Booliska ee fadhigoodu yahay magaalada Fiiq, Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamuud iyo Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Yare oo iyaguna ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen. Korneel Gaabane ayaa isna ka mid ah saraakiisha la xaqiijiyey dhimashadooda. Waxaa jira saraakiil badan oo iyagu dhaawacyo ay soo gaareen cusbitaalada Afdheer, Shabeelle, waa Afdheer iyo sidoo kale Shabeelle, gaar ahaana cusbitaalka weyn ee Goday waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada ciidanka Liyu Booliska. Xogaha la helayana waxay sheegayaan ciidanka dagaalka kusoo dhaawacmay ay dhiig la-aan qaarkood ugu dhinteen gudaha cusbitaalada. Korneelka ama taliyihii hogaaminayay ciidamada Afdheer ku sugnaa ayaa la sheegay inuu isagu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee dagaalka markaasi lagu dilay. Inkastoo saraakiishu ay si isdabajooga magacyadooda loo helayo ay ku dhintay dagaalka, haddana dad badan waxay leeyihiin dagaalkan waa mid Shabaabku ay ka soo shaqeeyeen, mana ahan dagaaladii ku dhufo ka dhaqaaqda ahaa oo ay samayn jireen. Saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa hogaaminaya dagaalka markaasi lagula jiro Al-Shabaab, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dileen dagaalamayaal badan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay ayay sheegeen inay ku dileen 50 ilaa iyo 60 dagaalame. Sidoo kale tirintaas leeg oo maxaabiis ah ayay sheegeen inay soo qabteen, kuwaas oo ay kusoo bandhigeen barahooda gaarka ah ee bulshada, walow xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaguna ay beeninayaan sheegashada dowlad deegaanku ay sheeganayso in saraakiil iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab gacanta lagu dhigay, kuwaas oo iyagu qaab maxbuus ahaana hadda lagu hayo gudaha dalkaas Itoobiya. Waxaa dhinaca kala jira cabsi laga qabo in diyaaradaha dagaalka ee militariga dalkaas Itoobiya ay dagaalka toos uga soo qayb qaataan, islamarkaana goobaha Shabaabku ay qabsadeen ay duqeeyaan. Rasmi ahaan ma jirto deegaan ama tuulo rasmi ah oo Shabaabku inta ay qabsadeen ay ku nagaadeen. Dhammaan deegaanadii laga soo bilaabo xuduudda gobolka Bakool ilaa iyo hadda oo ay kusii dhow yihiin Goday waxay ahaayeen kuwo marba tuulada ay qabsadaan kasii gudbaya kadib marka halkaas ay guul ka gaaraan. Waxaana dagaalka hadda xooggiisa la leeyahay waxaaba suuragal ah inuu ka baxo gobolka hadda dagaalku ka bilowday ee Afdheer. Suuragalna waxaa la leeyahay gobolka Shabeelle in dagaalamayaashu ay usii gudbaan. Lama oga halka ay doonayaan kooxdan saldhig ay ka dhigtaan, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isagu sheegaya in ay guul ka gaareen dagaalka kooxdan ay soo qaaday. Dagaalamayaasha is hor fadhiya weli dagaalkooda waxa uu ka soconayaa nawaaxiga deegaanka Goday, waxaana dhinaca kala jira gurmadka ka imaanaya ciidamada ama gurmadka ay helayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ka imaanaya magaalooyinka kala duwan. Jigjiga ayaa ka mid ah meelaha ay ka soo baxeen gaadiid dagaal oo ay la socdaan askar badan oo ka tirsan ciidamada booliska gaarka ah ee Liyu Booliska. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka Al-Shabaab xilligan lama oga waxa kusoo beegay, laakiin dadka falanqeeya khubarada u ah arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha ammaanka, waxay leeyihiin Shabaabku sanado badan ayay diyaarinayeen qorshahan, mana ahan mid si sahla ay kusoo afjari karto dowladda Itoobiya. Haddii Al-Shabaab ay dagaal gudaha Itoobiya ay ku qaadayso, waxaa la leeyahay waxaa u sahlanaan karta in ay fariisimo ka samaysato dhulka buuraha ee dalkaasi Itoobiya. Haddii ay buuraha gudaha u gasho Shabaabku, waxaa la leeyahay waa ay ku adkaan doontaa dowladda Abiy Axmed in markaas ay kooxdan ka takhalusto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu dalkaas Itoobiya uu wajahaya maanta maalintii afraad waa mid dagaal ah, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Welina waxaa soconaya dadaalka ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay isaga caabiso xoogagan iyagu doonaya inay gudaha ugu sii socdaan dalkaas Itoobiya. Dhowr jeer Shabaabku fariimahan jabaad ayay u diri jireen dowladda Itoobiya, laakiin kani waa dagaalkii ugu xooganaa Oo ay mar qura Al-Shabaabka ku qaadaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Tirada loo marka la eego tirada Shabaabka ay weerar ka qaaday, waxaa la leeyahay waa kuwo iyagu ay ka go-an tahay gacan ku dhigista meelo u cayiman, iyadoona ay hogaaminayaan saraakiil deegaanada weerarka lagu qaaday aada u kala yaqaan.